Casharkan waxaan ku baranaynaa types of pollination, oo ah qaybaha pollinationka. Hore waxaa uga soo hadalnay waa maxay pollination. Haddeerna waxaan baranaynaa qaybaha ay u kala baxdo. Waxaa layidhi there are, waxaa jira baa layidhi, two types of pollination, laba qaybood oo pollination ah: self pollination iyo cross pollination. Self pollination waxaa loola jeedaa ubaxa oo isku sameeya pollination naf ahaantiisa. Cross pollination waxaa loola jeedaa laba ubax oo ayagoo kala fog pollination isku sameynaya. Marka pollinationna wuxuu ahaa, haddaa kuusoo koobo, waa antherka inta laga soo qaado pollen grainta oo loo geeyo stigmaha. Intaas ayaa waxa la yidhaahdaa pollination. Sida halka uga jeedid, antherkan pollen graintiisii intuu qaaday ayuu wuxuu geeyey stigmaha. Ama dabeyle ha qaado, ama cayaan ha qaado, ama xayawaan kale ha qaado, wuxuu raba ha qaadee. Halkan waxaa uga jeedaa antherkan pollen graintiisii ayaa intay tagtay waxay aaday stigmahan, ama tan ayaa soo tagtay waxay timi stigmahan. Stigmana waxaa loola jeeda waa afka yarka ayaa loola jeeda stigma. Marka labada kala fog pollen graintooda waxa isu keenaya waa cayayaan ama dabayl ama wax kale isu keenaya. Marka fogaanshahaas kala fog labada ubax pollen graintooda isweydaarsanayaan ayaa waxaa la yidhahdaa cross pollination. Waxaa ku horumaraynaa self pollination. Self pollination is when, waa goortii, a flower fertilizes itself, waa markuu ubaxu naf ahaantiisa isbacrimiyo, meaning the pollen grain, taasina waxay la macno tahay pollen graintu inay ka tagto from anther, antherka inay ka tagto oo sida halka ujeedid ay aado of the same flower, ubaxyada la mid ah, or ama another flower, ama ubax kale, on the same plant, ee ku yaala hal geed. Waxaa loola jeeda halkan ubaxan oo kale ayaa antherkiisa pollen graintu intay ka tagto ayay waxay aadaysaa stigmaha, ama antherkan pollen graintiisa ayaa intay tagto isla geedkii oo ubaxan oo kale ku yaalo ayay u tegaysaa. Habkaas ayaa waxa la yidhahdaa self pollination. It is transferred, waxay u gudbaysaa, to its own its stigma, stigmaha uu isagu leeyahay. Waxaa loola jeedaa ubaxan wuxuu leeyahay stigmahan, antherkaana isaga ayaa iskale. Marka pollen graintiisii ayaa intay tagtay waxay u gudubtay stigmaha. Haddaa kuusoo koobo, hal ubax oo pollen graintiisa iyo stigmihiisa ay isu gudbeen ayaa waxa la yidhaahdaa self pollination. Waxaa noogu xiga cross pollination. Cross pollination is a transferred of pollen grain from anther of flower on one plant to the stigma of flower on the another plant of the same species. Oo loola jeedo cross pollination waxaa la yidhaahdaa is transfer of pollen grain, pollen graintu inay ka tagto, from anther, antherka ayay ka tegaysaa. Antherna waa garanaysaano, waa waxaan yarka ayaa waxa la yidhahdaa anther, of flower one plant, antherkaasoo ku yaala ubax ku yaala hal geed, to the stigma, waxayna aadaysaa stigma, of flower on another plant, ku yaala ubax, ubaxaasoo ku yaala geed kale. Laakiin shardi baa lagu xiray. Waxaa la yidhi of the same species, waa inay yihiin labada ubax pollen grainta loo kala qaadayo kuwo isku mid ah. Species waxaa la yidhaahdaa wixii isku mid ah. Tusaale ahaan, dameeraha iyo fardaha waa isku mid, waa one species. Bini aadamku waa one species. Quraanjadu waa species gooniya. Geelu waa species gooniya. Marka species waxaa la yidhahdaa kuwa isku midka ah. Halkan sidaa ujeedid, pollen graintii oo antherkan uu lahaa ayaa lugaha waxaa ku qaatay shinnidan. Yay u geysay? Ubaxan kale ayay u geysay oo waxay ku shubaysaa stigmahan. Marka labada ubax waxaa u kala qaadaya pollen grainta waa cayayaankan ama dabayl ama biyo ama xayawaan kale ayaa u kala qaadi karaa. Marka waxaa rajaynaya inaa fahantay cross pollination wax laga wado, self pollination wax laga wadana inaa fahantay. Waxaa noogu xiga agent of cross pollination, oo ah waxyaabaha u adeega cross pollinationka. Insects, cayayaanka ayaa ka mid ah. Cayayaanka waxaa loola jeedaa bees, shinidii, butterflies oo ah balanbaalistii, iyo beetles oo ah noole sida shinnidoo kale u eg waaye. Halkan sidaa uga jeedid, shinnidii waxay dul fadhiisatay antherkii. Ayadu ujeedadeeda ma aha in antherka wax ka soo qaado, laakiin waxay cunaysaa ubaxa waxyaaba ku dhex jira. Sidaa awgeed antherka waxyaabuhu soo sideynayo pollen grainta ah ayay wax kusoo qaadanaysaa lugaheeda, kadibna waxay u geynaysaa geedka kale stigmihiisa. Ayadu laakiin ujeedkeedu ma aha inay labada geed wax u kala qaado. Kan bay wax ka soo cuntay, kan bay u tegaysa, waxbay ka cunaysaa, laakiin lugaheeda ayaa soo qaadanaya pollen grainta. Waxaa ku sii xiga wind oo ah dabaysha. Dabayshu waxay soo buubinaysaa pollen graintii uu soo saaray antherka, waxayna u keenaysaa geedka kale. Waxaa ka mid ah water oo ah biyihii, biyihii baa soo qaadi kara. Waxaa ka mid ah animalskii oo ah xayawaankii sida shimbirtoo kale. Waxaa rajeynayaa inaa fahantay qaybuhu u kala baxo pollinationka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.